Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Somaliland oo nasiib darro ku tilmaamay in cadiifad la geliyo ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyay hindisa sharciyeedka beeraha dalka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay go-aankii ciyaaraha Somaliland lagaga ganaxay gobolka Hawd muddo 5 sano ah. Duqeymo culus oo ka dhacday caasimadda Amxaarada ee dalka Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkayaga aad ku daawan doontaan, waxaase ka soo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in cadiifad la geliyo ciyaaraha ka socda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka Hargeysa Stadium oo maalinimadii shalay ahayd ciyaar ku dhexmartay gobolada Hawd iyo Daadmareedh ay ku abuurtay shaqaaqo. Shaqaaqadaasina ay sababtay in gobolka Hawd ciyaaraha Somaliland laga ganaaxo muddo 5 sannadood ah, islamarkaana la duldhigay lacag cadeedkeedu dhan yahay 20 milyan oo shilinka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Marka hore waxaanu Ilaahay u mahadnanaa sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhallinyarada ciyaaruhu ciyaartii adduunka o dhami ka yaaba inay Somaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulkaa iyo tiimamkaa sida fiican u ciyaaraya. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oynu dhammaanteen isla ogolayn, isku raacsannahay, oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeena iyo dhalinyarada kor u qaaday. Waananu sii wadanaa, ciyaaraha way soconayaan haddii Alla idhahdo. Waxaan aad ayuga xumahay shalay tole intii yarada dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawacu ka soo gaaray inuu caafimaad sareecana inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryahan baa xanuun hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo oo suldaan salaadiinta waana Soomaalida ka mid. Halkan fariintaynu diraynaa waxaa weeye, anuu shalay ciyaartaa waa daawanayay. Waxaan ka xumahay labadaas tiima ciyaarayay hadday sida aanay qaska aanay naga imanin inay noqon lahaayeenoo aan hubo in tiimam caalami ah haddii Alla idhaahdo ay soo dalban lahaayeen. Tiimamkaa labadaa tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagoo halkooda jooga lagu soo dalban lahaa. Naasib darro, caadifad dhallinyareed ba arrintaas soo xumaatay. Nimankaasi caadifad dhallinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagoo halkooda jooga caalamku soo dalbado ciyaarta intaa leeg. Qof waloo daawanaya adduunka jooga ula yaabay, war yaa tababaray, xaggee awoodda kala yimaadeen, waktigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarraysa ciyaaraha Afrika badanka oo dhama istaageen. Carruurnimaa qaaday, dhallinyarnimo iyo cadho yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaanayna wixii ka dambeeya. Laba, qolada miidiyuhu siday doonaan waxu fasila karaan, dadkana fidmo dhex dhigi karaan, deegaan iyo dad loo nisbay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood yar kan idaacadaha ayaa la boobayaan. Ka idaacaddaa soo daynaya fidma aan jirin inuu keena dembiganay ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqaynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya. Cid baa wax diidan, cid baa wax waa halkan waxaanu inaan taa muujiyo. Cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsan yahay, dadkoo dhan Soomaalida waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan ayaan dadka balaa ku dhex abuurin. Ciyaaruhu waa soconayaan, maanta waa la ciyaarayaa. Carruur way xanaaqi kartaa, cayuro carruur waxbay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda, waa waxaanu qaban karno. Mana jirto wax lagu khalkhalo oo nabadgelyada dalka jirta iyo cid wax xumanaysa. War adduunkao dhan inay yaroo xanaaqay iyo ciyaaraya cadifad waa laleeyahay. Taana ciidamo ku filan iyo dadku filan oo waaniyo waanu leenahay. Dalkoo nabadgelyu ku soconaya, ciyaaru nabadgelyu ku dhamaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadaya weliba. Waxaana aynu garannay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karno, heer sare ka joogno, dhallinyaraduna ee au tababaran tahay. Waa markii inoogu horreysay bil bay socdeen, shalay qurin ba wax yar dhaceen oo inaan iska filayn, waana maqaadiir iska dhacdo. Marka qaranka, dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad, ciyaaro nabad bay ku soconayaan.
Ciidamadana waan ku ammaanaya dulqaadka iyo siday shalay u shaqeeyeen. Maantana badidooda waxay taraysaa inaanu nacasku inoogu soo dhuumanin ee u dhibtoodaan si aynu nabadgelyo ugu dhammayno. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka beeraha dalka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdulaahi Daacad.
Kulanka maanta ee Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen. Mudanayaasha baarlamaanka ayaana maanta meel mariyey hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo goluhu horkeenay guddiga beeraha ee baarlamaanka iyo wasaaradda beeraha. Waxaana sharcigan u codeeyey 139 mudane, iyadoo laba xildhibaan ay diideen halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Ka hor codeynta, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan iyo Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dalbaday inaan sharcigan loo codeyn, iyaga oo cuskanayay qodobada qaar, waxaana ay doodoodu u dhacday sida tan.
Afartii sharci oo aan nidhi hala kala saaro oo midba markiisa ha naloo keeno, halkaanay ku dhafan yihiin in la dhahaa raba. Weligay abad intaan baarlamaan ku jiray, sanadkii 12aada ii dhammaanayo, afar warqadoodoo saan oo kale oo sharci waay la leeyahay ima soo marin taariikhda nolosheeda. Aniga waxaan arkaa guddoonkiina waajibkii idin saarnaa inaad fiiltaraysaan. Aniga meeshaan waa igala maqan tahay. Adaana ka yiri guddoomiye, meeshaan afartan sharci waa la kala qaadayaa, mid midaa loo keenaya. Haddii hay-adda waaye la leeyahay sharcigan, hay-adda sharcigan oo faafinta rasmiga lagu soo qoray, inta la faafiyo saan loo soo qoray, aniga ma aqaana baarlamaankan wejiga uu yeelan doono. Aniga waa arkaa guddoonka waa la soo afduubay sharcigan inay inta noo keenaan. Aniga xildhibaanada sharafta leh idinkaa idinka codsanaya sharcigan in la diido, ha loo codeeyo, laakiin inaad diidaan.
Hay-adda quality controlka amaba jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed dadkooda waxay ka kala imaanayaan boardkooda wasaaradda, waxay ka kala imaanayaan wasaaradan hadda aan ka hadlayno waa oo ay tan qayb ka tahay. Shaqadooda maxay tahay marka? Mid kasta hay-addaas qaybta beeraha, wasaaradda beeraha expertiskeeda iyo dadka xirfadlayaasha ah wax kastoo arrimaha beeraha ha noqoto, mirihii ha noqoto, everything ayagaa looga dambeynaya. So marka waxay noqonaya marka duplicate haddii ay wax kasta oo qayb ka noqon lahay hay-addaas aan ka dhigno hay-ad madax bannaan oo gooni u taagan, bajeday u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay.
Sidoo kale Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo xubin ka ah guddiga beeraha ee sharcigan soo diyaariyey ayaa ka jawaabay qodobada qaar ee baarlamaanku isku khilaafsanaayeen.
Xildhibaan Cabdi Cali soo jeedintiisu sharci maaha, xaqna maaha. Waxaanu ka xishoonnay maalintii dhoweyd oo uu gef sameeyey oo uu yidhi waxbaa dadka usoo xarxariiqdeen, usoo madmadoobaysan. Luqadda barlamaankana kuma jirto, hadalkaasi kuma jiro. Haddana wuxuu yidhi waa la afduuba, wasaaradda afduubtay guddiga. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa guddoomiye arrintaa inuu cududaar ka bixiyo xildhibaanku, number one. Number two, maalintii dhoweydna waa sheegay, isaguna hadda waa sheegay, afarta sharciba iyagoo afar buugaa lagu qaybiyey halkaa, barlamaankaa qaybiyey. Hadduusan akrin, ma annagaa inta ugu tagno gurigiisa u akhriyayna? Aan idin sheegay 2 sanuu sharcigaani socday. Waa kan wasiirka beeraha waa joogaa, markhaati buu iga yahay. International lawyers baa loo yeeray. In sidaa loo qoro oo marka hore afar buug loo soo kala qoro, kabacdina lagu soo jimciyo halkan, maadaama waxa aynu ka hadlaynaa waa hay-addii ee ka hadli mayno hay-addii muxuu ahaa bacrintee keenaysaa.
Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in xildhibaanadu sharcigan u codeeyaan ama in dib loo dhigo codeyntiisa, waxaanay ugu dambeyn xildhibaanadu isku raaceen in sharcigani loo codeeyo.
Hindi sharceedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, inta ogol codaynaysa gacanta taagan. Hala dejiyo, hala dejiyo. Inta ka aamusta.
Guddoonka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta ee sharcigani.
Waxaa ogol u codeeyay 139, waxaa diiday saddex cod, waxaa ka aamusay hal cod. Aada umahadsan. Waxaan soo dhaweynaynaa guddiga beeraha.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii laga gaaray ciyaaryahanada gobolka Hawd oo ganaax muddo 5 sana la duldhigay. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Warsame Laacdheere.
Xogayayaasha ciyaaraha iyo arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhese iyo Maxamed Faarax Cabdi, oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen ciyaartii muranka dhalisay ee shalay Hargeysa Stadium ku dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh oo markii dambe natiijo la-aan ku dhammaatay, islamarkaana ay maanta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland go-aan ka soo saartay. Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf, oo hadal ku hormaray wuxuu sheegay inaanay xisbigooda Wadani aqbali doonin go-aanka 5ta sano ciyaaraha Somaliland lagaga ganaaxay gobolka Hawd, wuxuuna intaasi ku daray in go-aanka kasoo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland aanay wasaaraddu gaadhin, balse uu gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba, technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calawalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshaxmarinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xun lahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa. Shakhsiyaadka la ganaaxay ee dhowdhowrka sane lagu ganaaxay wax maaha macquula. Xisbiga Waddani ma aqbalayo go'aankan 5ta sanno ah ee la ganaaxay gobolka Hawd inuu ka maqnaado tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Dhanka kale, xoogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo isna shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa dhaliilo u soo jeediyey maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wuxuuna sheegay inay ku fashilmeen shaqadii qaranku igmaday.
Ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeenna amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha? Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn? Waxaanu qabnaa inuu ciidankeennu uu sugi kara ammaanka, laakiin uu ka xun yahay maamulku iyo wasaaradda arrimaha guud ay u maaraysa inay ka xun tahay ayaanu runtii qabnaa. Maayarka iyo barastaabku weli may tegin garoonka intay joogay inta ciyaarahaasi socdeen, haddana go'aanay ka soo saarayeen. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolkan Maroodijeex. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolka Maroodijeex. Tale waxay ka yaqaanaan halkaana hebel ha ka soo galo, halkaana hebel ha ka soo galo. Nasiib darre ayay runtii nagu tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka iyo taageerayaashaba dadkaa ku dhaawacmay waad arkaystaan Dhibaato intaa ka badan ma qaadi karno. Aynu wada ilaashano nabadgelyadeenna, aynu ilaashano garoonkeenna, aynu ilaashano dhallaankeenna iyo haweenkeenna meeshaa lagu jiirjiirayo, burka lala dhacayo, aynu wada ilaashano.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xalfad lagu maamuusayay arday dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayey arday dhammaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo gabagabeeyey masjidka Alraxma ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay ismada dhaqanka Puntland, culimo, cuqaal iyo dadweyne fara badan oo ku xiran masaajidkaasi. Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland ayaa ardaydan oo ah dufcaddii 12aad u dhameeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah si ay dadka kale usii gaarsiiyaan. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay tafsiirka Qur-aanka ee ay barteen, halka Cabdicasiis Maxamed oo isla ardayda ka mid ah u mahad celiyey macalinkiisa Sheekh Cabdixayi.
Min annaasi, dadka waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi, man qayb baa ka mida yaquulu dhahaya: aamanaa, rumayna, billaahi, Ilaahay rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinka aakhirana rumaynay, wamaa hum ma ahaanin xaqiiqada bimu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyo si dhab u rumeeye ma ahaanin, ee afka baarkiisa iyo beenba ku rumeeyeen.
Falaa uqsimu, waan dhaaran buu Ilaahay leeyahay, bilkhunnasi, kuwii soo noqonayay baan ku dhaaran, aljawaariyo ordayey, alkunnasi ee libdhaayey. Waa xidigo baa la leeyahay sabcatu sayaarida la yidhaahdo markii laga reebo qoraxda iyo dayaxa, waa Suxal iyo Mariikh iyo Mushtari iyo Zuhra iyo Cudaarid.
Sheekhu, walaalayaal, wax maal adduunya ayna kama rabo. Wakhtigiisii u qiimaha badnaana waxa uu geliyey siduu ummadda jahliga uga saari lahaa uu wakhtigiisii geliyey. Marka walaalayaal, waxa ugu qaalisan ee wixii ugu qiimaha badnaa uu, maxaa la yidhaahdaa, uu wixii ugu qiimaha badnaa uu geliyena, uu bixiyena waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka. Marka walaalayaal, waa ku liibaanayna insha Allah, waana ku liibaani doonaa uu.
Qaar ka mid ah culimada iyo ismada ka qayb galay xalfadda oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Heeryo, Sheekh Cumar Maxamed iyo Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin ayaa hadallo kooban ka jeediyey xalfadda.
Nebigeennu waa caalami, ummaddeennu waa caalami, qur-aankeennu waa caalami. Linnaas, dadkao dhan baa Ilaah u soo diray. Raxmatan lilcaalamiin baa Ilaah u soo diray. Khayra ummatin ukhrijat linnaas. Innagana Ilaahay wuxuu inaga dhigay ummaddii ummadaha u dooraynaydoo wanaagga faraysay, xumaha reebaysay. Qur-aankeennina Ilaahay wuxuu uga dhigay ummadaha hudan linnaas.
Micno ayay siinaysaa qofka kalaamka Ilaahay barta, haddana cilmigii maadiga yaqaano xambaarsan, micno dheeraada ayay siinaysaa oo ka duwataa. Allah xifdiyo Sheekh Cabdixay.
Waxaan is leenahay shiikhu inta uu jiifo iyo inta wax cunaya mo inta kale duruus buu akrinaya. Masaajidkan keliya maaha, masaajid badan buu ka akhriyaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay aan ka reebno oo aan ka faa'iidaysano sheikha.
Sheekh Cabdixayi Muuse Xasan ayaa sheegay inuu gutay mid ka mid ah waajibaadkii saarnaa, isagoo ardayda kula dardaarmay in ay iyaguna gutaan waajibaadkooda.
Dee anugu ammaanaan xambaarsanaa, ammaanadiina waan gudbiyey. Ammaanaan xambaarsanaa, ammaanadii waan gudbiyey. Kuwii aan horey ugu gudbiyey iyo kuwa caawa aan ku gudbinaayo waa ammaanay qaadeen, xilkaa ha ogaadeen. Diinta waa inay naftooda ugu camal falaan, Ilaahay darti waa inay u bartaan, waa inay diinta gudbiyaan oy dacwo ahaan iyo tacliim ahaan iyo ku camalfal ahaan intaba waa inay u dabaqaan.
Gebagabadii xalfadda, isimada iyo culimadii ka qayb galay xalfadda ayaa si wada jir ah shahaadooyin u guddoonsiiyey ardayda dhammaysay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Somaliland ayaa go-aan ka gaartay ciyaaro dhexmaray gobolada Daadmadheedh iyo sidoo kale gobolka Hawd, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Warsame Laacdheere.
Guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa go-aan kama dambaysa ka soo saaray ciyaartii shalay Hargeysa Stadium ku dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh oo markii dambe kusoo dhammaatay natiijo la-aan. Go-aanka guddida soo saaray ayaa ka koobnaa 11 qodob, waxayna u dhignaayeen sida tan: 1, ciyaartu waxay ku dhammaatay sida uu go-aamiyey garsooruhu, waxayna guushu raacday gobolka Daadmadheedh, sida ku cad qodobka 24aad ee sharciga tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee 2020 oo u dhigan: gobolkii taageerayaasha iyo kooxdiisa laga wadi kari waayo ciyaarta waxaa laga qaadi doonaa dhibcaha, xataa Haddii ay badiska iyagu leeyihiin. 2, waxaa la ganaaxay gobolka Hawd inay ciyaaraha gobolada Somaliland ka maqnaadaan muddo 5 sano ah iyo ganaax lacageed oo cadadkeedu dhan yahay 20 milyan oo shilinka Somaliland. 3, tababaraha gobolka Hawd Cabdifataax Cismaan Xuseen Shambirooro waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 2 sano ah kadib markii uu carqaladeeyey habsami socodka ciyaarta, isagoo ku kacay kicin sabatay amni darro. 4, tababare ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Ibraahim Cismaan waxaa la ganaaxay inuu ciyaaraha dalka ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markii uu carqaladeeyey habsami socodka ciyaarta iyo inuu gacan hadal sameeyey. 5, ciyaaryahan Cabdisamed Saleebaan Cabdiraxmaan Laayax oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 5 sano ah iyo 10 milyan oo shilinka Somaliland ah kadib markii uu farasaaray garsoorihii ciyaarta. Ciyaaryahan Ayaanla Good oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah kadib markii uu dil ugu hanjabay mas-uuliyiinta ciyaaraha. 7, ciyaaryahan Shaafici Cabdi Xiis oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah iyo 5 milyan oo lacag ah kadib markii waxyeello u geystay garoonka ciyaaraha. 8, Nagiib Cabdisalaan Cilmi oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay ciyaaraha dalka inuu ka maqnaado muddo 3 sano ah kadib markuu isku dayay waxyeello inuu u geysto garsooraha ciyaarta. 9, ciyaaryahan Caydaruus Cabdirashiid Xasan Shabeel oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 2 sano ah kadib markuu hor istaagay habsoomo socodka ciyaarta. 10, ciyaaryahan Fatxi Ismaaciil Maxamed Riin oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 3 sano ah kadib markuu isku dayay inuu waxyeeleeyo mas-uuliyiinta ciyaaraha. 11, ciyaaryahan Cabdirasaaq Maxamed Muuse Hiiro oo ah goolhayaha gobolka Daadmadheedh waxaa laga ganaaxay ciyaaraha dalka muddo 2 sano iyo 3 bilood oo laga bilaabo 13-ka bisha 11aad 2020 kadib markuu u hanjabay calanwadihii koowaad ee ciyaarta dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ee go-aanka soo saartay ayaa kala ahaa: 1, Cismaan Maxamed Samatar, gudoomiyaha; 2, Deeq Cabdulaahi Saban, gudoomiye ku-xigeenka; 3, Axmed Maxamuud Xirsi, xubin; 4, Khadar Maxamed Abiib, xubin; 5, Khadar Xaaji Yuusuf Xasan, xubin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa xariga ka jaray xarun ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo ganacsi oo dhalinyaro ay ka hirgeliyeen magaalada Boosaaso, kaasoo lagu magacaabo Bushra Cosmetics, waxaana laga furay bartamaha suuqa magaalada Boosaaso, waana agab ay ka heli doonaan dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso si adeegyadan ay halkan uga iibsadaan. Mulkiilaha carwadan oo lagu magacaabo Yaxya Nuur Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xaruntan ay wax badan kusoo kordhin doonto suuqyada magaalada Boosaaso, islamarkaana bulshada ay u hayaan adeegyo qiimo raqiisa laga siin doono.
Xalfadan oo ahayd furitaankii carwada cosmeticska ee Bushra Cosmetic, insha Allah carwadani muhiimadda u horeysay oo loo furay waxay ahayd cosmetic dabiiciya oo kareemadii originalka ahaa iyo waxyaalaha la xiriira inaanu ku sameynay magaalada oo aanu u diyaarinayno dumarka, annagoo iskaashanayna, annagoo dhalinyaro ganacsi sameynaysa, aniga iyo gabadha walaasheeya. Waxaanu aada ugu dadaalaynaa inaanu dadkii horeeto ee aadka loo cadeynayay ee haweenkii jirkooda la dilay inaanu dib u soo celinno, aanu keenno kareemo dabiiciya oo jirkooda dib u soo celinaya, iyagoo dee aan wax mataqaanaa dhibaata iyo effect ah kala kulmayn. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay welcome, carwada waa laydiin daafuray, wax badan baa sugayseen insha Allah. Aad baan u mahadsantay dhammaantiin, soo dhawaada.
Qaar ka mid ah haweenka Boosaaso ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey carwadan maanta laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen in carwada noocan oo kale ah aad ay ugu baahnaayeen.
Carwadan waxay timi waqtigii loo baahnaa. Waxaana leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaana muxuu ahaay u sheegaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Boosaaso, inay kusoo dhawaadaan iyagoo ka helaya adeeg nooc walba leh. Muxuu ahaay cosmeticuna ma ahan yacni waxyaalo cadayn iyo waxaas ah, waxa waaye waxyaalo original weeye. Waxaan leenahay hablo kusoo dhawaada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan ayaa docdiisa sheegay in looga baahan yahay dhalinyarada inay la yimaadaan hal abuur ganacsi, wuxuuna dhiirigeliyey dhalinyaradan carwada furatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta runtii waxaan aada ugu faraxsannahay inaan halkan aan xariga ka jiro carwadan Bushra Cosmetic.
Oo runtii carwo wax kasta ku dhan yihiin oo maaragtay alaabta laysku qurxiyo oo dhan ay taallo. Waa ku faraxsannahay, wiil iyo gabar walaalaaba iska leh. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Dhallinyaradu inay shaqo abuur sameeyaan waa wax aada loogu baahan yahay. Intay meelahaas ka wareegi lahaayeen ama waxyaabo kale aan macno lahayn ka shaqayn lahaayeen, haddii waxbarashada ay ka qalin jebiyaan, dee inay dhanka shaqooyinka isaga leexdaan ama halabuuro ganacsi sameeyaan waa wax loo baahan yahay wey. Weliba dadka gobolkan u dhashay waxaa la rabaa dhallinyaradu inay dadaal u sameeyaan, inay hal abuur la yimaadaan ganacsiyo kala duwan noocay rabtaba ha noqoto. Aad baan ugu faraxsanahay inaan aragno dhallinyaradii oo hal abuur samaynaysa ama ganacsi abuuraysa. Farxad weyn bay noo tahay, waana ku faraxsannahay dukaamada noocan oo kaleeta ah inay ku soo biiraan degmooyinka gobolka oo dhan. Runtii aad iyo aad waana mahadsantihiin, aad baan idinku mahadcelinaynaa. Shaqa abuur baa laga hadda imise qof baa ka shaqeeya hadda? Saddex qof. Waa garan ka dhan saddex qof oo shaqa abuur ka helay meeshan, waa wax weyn. Marka runtii farxad weeye, waana soo dhoweynaynaa. In la dhiirigeliyana waa waajib. Meelaha u baahan in laga dhiirigeliyana insha Allah waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo ganacsiga noocan oo kaleeta.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa Gaalkacyo nabadoon cusub ku caleemo saaray, siduu warbixintan ku faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Beesha Gumusoor oo ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxay nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan oo ku soo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed waxa ay ku caleema saareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caleemasaarka nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay caleemasaarka ayaa dhammaantood soo dhoweeyey nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan.
Waa nin culimaa weeye, asal asal culimo ah, guri dhaqan ka soo jeeda. Aan u soo xullay inuu barnaamijkan gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ka jira dadka wax ka xalliya uu noqdo. Horena waa u ahaa oo waa ugu jiray. Haddaan wax yar ku noqdo taariikhda nabadoonka, nabadoonku wuxuu dhashay 1978-dii. Soomaalidu inta badan miyigay ku dhalataa. Wuxuu ku dhashay aaggaa Gododood buu ku dhashay. Kicitaankiisii iyo maaragtay dhallinyaranimadiisiina wuxuu ku qaatay aaggaasuu ku qaatay. Kabacdi wuxuu soo wareegay deegaanka meesha la yidhaahdo Bacaadweyn. Halkaas wuxuu ka bilaabay Qur-aanka Kariimka ah.
Ku soo dhowow dhib badan, cayb badan, qatooyo badan, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Inaad waxaa lagaa rabaa nabadoonnada badan oo halkan fadhiya aad bay wada qosleen markaan arrintaas idhi. Waxaa kuu imaanaya waxaadan bi'in qof kuu haystaa kuu imaanaya, waxaadan hayn qof doonahayaa kuu imaanaya, waxaadan awoodin raadi qof kuleh baa kuu imaanaya. Intaas waxaa la rabaa inaad xifdidid sida warbixinta annaka nala ku siiyey. Anagu waa ku naqaanaa, ehelkaagana waanu garanaynaa inaad ka bixi kartaan insha Allahu rajaynaynaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo xilka ballaaran oo maanta loo magacaabay. Nabadoonnimadu hawl sahlan ma aha. Kolley Farxaan haddii ama aabbihiisa ahaan jiray ama isagaaba hadda ah ama ku shaqayn jiray oo waayo aragnimo u leeyahayoo, marka waa hawl tiro badan oo adag weeye. Ilaahay qofkii loo xilsaaro inuu ka baryo inuu ku asturo baa laga rabaa. Ummadduna Ilaahay u baryo inuu ku asturo, annaguna Ilahay baan u baryeynaa. Keliya waxaa laga rabaa cadaalad.
Maanta waxaan leeyahay beesha aad baad u mahadsan tihiin, waana inla qaadnay nabadoon Farxaan, waana inla soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Mid kalena waa la ballamayaayo beesha Gumasar waxaan kula ballamayaa ninkaa inta culays saartaan oo xaflad qurux badan u dhigtaan oo ummaddoo dhan ka soo qayb gasho, mar alle markaad ku ogaataan ha ka dhaqaaqinina, ee gacan qabta, maalgeliya, garab istaaga, la taliya, la shaqeeya, garba u noqda.
Waa kugu soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay, waa kugu garab istaagaynaa insha Allah, waa wada shaqaynaynaa. Waxaa laguu doortay gobolka Mudug oo runtii horey ka sii muhiimsanay raggaa yidhi in lagu garab istaago oo beesha iyo dadku ku garab istaagaan, beeshuna waa ku garab istaaganta.
Marka koowaad anigu waxaan u mahadnaqayaa beeshii caleema saartay nabadoon Farxaan Nabadoon Awaadan baan u mahad celinayaa.
Waxaan ugu mahad celinayaa qofka fiican bulshada cidda u keenta, dadkoo dhan bay wax tareen. Marka beesha Gumansoor iyo beesha hoose oo jifidaaba waa uga mahad celinaynaa xulidda wanaagsan ay soo xuleen. Nabadoonkana waxaan leenahay Ilaahay xilkaana kugu asturo, Allahna kuu fududeeyo. Inta halkan ka soo qayb gashana, waxaa inaga keliya nala jira waxa weeye inaynu ictiraafno oo aqoonsanno oo aynu siday noogu keena ula qaadanno.
Ugu dambayntii nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan ayaa u mahad celiyey bulshadii caleemasaarkiisa ka soo qayb gashay.
Uga mahad celinayaa bacdallaah, Ilaahay mahadiisa ka bacdi, khiyaartii waanada iyo talabixinta iyo in badan ducadaba isku dadhay. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Waxaan leeyahay intaa ka bacdi wax badan oo kale baan idinkaga sii baahanahay khiyaarta iyo isimada iyo nabadoonnada oo ah macnaha soo kubcin badan iyo tusaaleyn badan iyo talabixin badan iyo la shaqayn badan. Haddee ammaan badanna meeshan waa laga soo jeediyey. Haddii hadhowto aad qaabka ay wax noqdaan xogaa aad intii ka arka weydaan ay soo ninku ninkii la ammaanaya maahan, insha Allahu khayr bay noqon doontaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Warkii telefishinka SBC waa naga intaas. Aniga intii kala qayb gashaba nabadino.